Soo dhawaada Soomaaliyey. Waa walaashiin Idil Cabdulaahi Farmaajo oo idinle gacmo furan ku soo dhawaada. Soo dhawaada. Waa muqadas inaan macaawa u tahniyeeyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Maxamuud, inaan u tahniyeeyo waa muqadas. Waa Waddani Soomaaliyeed, waa inaan u tahniyeeyaa mas-uuliyadda caawa asaga uu ku guulaystay, waa inaan u tahniyeeyaa. Sababta aawadeed ayaan usoo fariistay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay shukrigiis, waa Ilaahay naxariistiis, waa Ilaahay oo maanta aniga waxaan ka codsaday ii aqbalay. Waan ugu shukrinaqahayaa, waa ugu xamdinaqahayaa. Salaada shukrigeygina waa soo tukaday. May garateen inuu Maxamed Farmaajo iyo gruubkiisii, may garatay, caawa guuldarre ay ku baxaan. Horaana u ogaa aniga Xasan Sheekh inuu soo baxayo, laakiin waxaan diidanaa inaan ka hadlo. Horaana idinkugu sheegay waxaa kursiga soo fuulaya nin Hiraaba, laakiin sheegi maayo Hiraab qabiilkuu ka yahay. Aniga waa ii carifneed, meel bay igu qorneed, waan ogaa ninka dalka hogaamin doono kuna soo noqon doono. Wax kastana waxaa iiga weyneyd aqbalaata Ilaahay waxaan ka codsaday oo iga aqbalay. Soomaaliyey, aniga ahaana Idil ahaana intii wax iga tabanaysaa oo 6daas sano aan ku jiray halganka, markee runtu ma jecla Soomaalida, runtu waa lagugu dhibsanhayaa, runta iliyo laacaa kaa raacayso. Iska kee cafiya, hadaa idin sheegayaa, iska kee cafiya. Anigana waxba idiinma haysto, gabar walaashiina ahay Soomaali ahayd. Runta dalkaa inuu hagaagaan usoo istaagay, magaca aabahee yaalla inaana lagu dhibaatayn dadka shacabka Soomaaliya baan usoo istaagay, inaana magaca familkayga ama magaca aabbahay ama meeshaa ka soo jeedo inaan lagu uskagaynin, inaan ahana la ii samaynin, inaan Soomaali tuka cambaara la iiga dhigin ayaan usoo istaagay. Iimkaygana ma usoo istaagi doono caawa laga bilaabo. Run baa idiin sheegahayaa, caawa laga bilaabo, maadaama Xasan Sheekh uu ku guulaystay, Ilaahayna baryadiisa iga aqbalay, inaan nin dambe oo dalkaa hogaamiya intaa usoo istaago inaana mucaarad ku noqon. Haddaa idin sheegahayaa, caawa dantaan mucaaradka ugu soo noqday oon u soo galay ujeeddadiisa waxay ahayd reerkan Maxamed Farmaajo iyo reer xididkiisa iyo xaaskiisa waxay yihiin dhibaataday geystaan inaan beri ka nahay, inaana shaqo ku lahayn, inaana xoolo xaaraana oo shacabkaa ka baahanyin gurigayga soo gelin, inaan shacbiyadda Soomaaliyeed magacayga aabbahay lagu wasakhaynin, magaca aabbahay Farmaajo inaanan lagu wasakhaynin ayaan usoo galay. Ilaa qof walbaba ujeedda usoo galaa miidiyaha. Qof kasta oo waddankaas qabsada oo hogaamiya mucaarad inaan ugu soo galo oon ku dhagaa waa habeenkii xalay ka tegay. Intaan idin sheegayaa, caawa waa habeenkii iigu dambaysay. Laakiin Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa waa idinla qaybsanayaa noloshooda meeshay ku dambeeyaan, noloshooda meeshay ku dambeeyaan, waxay ku nool yihiin, xoolaha meelahay geysteen, guryahay samaysteen, noloshoodii aayitiinkooda waa idinla qaybsanahayaa. Waa ballan, ballantaas waa qaaday. Laakiin qof dambe oo dalkaa qabta hogaamiya inaan intaa u soo istaago oon mucaarad ku noqdo oo aan ku jaa'ifeeyo oo maxay ahayd aakhiradeedii adduunkaygaba aan ku cadaamuto, ma dhacayso, ma dhacayso. Ma garatay? Wax kalena caawa uma soo fariisan. Aqbalaaddii Ilaahayga aqbalay, salaada shukrigayga aan soo tukaday, Ilaahay waxaan weydiistay anaa bini aadana ku caasiya kama waayo.
Kursiga Maxamed Farmaajo ku soo fariistay aniga ayaa u idmay inuu ku soo fariisto. Anaa la ii soo maray, anaa u duceeyey, kal iyo laab ugu duceeyey. Indhahayga baan qabaa, xalay ma seexan, waa soo jeeday. Asagana saasaan ugu soo jeeday. Ilaahay kursiga u caashaqay, Ilaahay inuu ku fariisiiyo. Wadaadaana ila soo xiriiray, sii daabaa la yidhi. Waxaan ku aragnay, maxay hateen, khilaawaan ku aragnay, waxaan ku aragnay, sii daabaa la yidhi. Adaa ku dhegan oo meel cidla ka ooyay oo walaashiis ahe wuu ku gooyaye, waxaa rabta annagaa kaa siinayne, sii daabaa lagu yidhi. Wadaadadaa madaxoodaan ku sii daayay oo salaatuleel ugu tukaday oo caloosha ka ooyay oo sujuudda ku ooyay oo caloosha aan ku fasaxay. Waxay gaartay inuu aniga lacag igu bixiyo. Ciyaal suuqa miidiyaha uu soo galay iyo ree xididkii iyo walaaladii laygu aflagaadeeyo. Ciyaal suuq inuu igu soo fasaxo, ree xididkiisu inuu igu soo fasaxo, in lay caayo, in lay aflagaadeeyo. May gartay? Reer abtigii inay caayaan, Mareexaankaa ka dhashay inay caayaan. Wuu igu soo fayliyey. Abaalkaygii wuxuu iiga dhigay kursigan Alla ugu idmay oon ugu duceeyey sujuudda oo salaatuleelka ugu dukanhayay oo calooshaan ka haystay aan ka sii daayay in laygu dhibaateeyo. May garanaysaan? Maantana waa idiin sheegay, waxaan idinku dhahay baryahan oo dhan haddaan xalaal walaal ku nahay oo dhiiggii aabbahay, dhacaankii aabbahay ku jiro oo hilib iigu jiro, Maxamed Farmaajo ma soo noqonahayo, ma soo noqonahayo. Hadduusan hilib iigu jirina waa soo noqonahayaa. May maqlaysaan? Wayna dhacday. Shalayna anaa ku fasaxay, maantana anaa kaa kansal garay inaad soo noqon. Welina laysma gaarin, Maxamed Farmaajo, adiga naagtaada weli laysma gaarin. Meeshaa noloshiina ku dambaysaanaan sugaa. Waxaa weeye Allaan ugu shukri naqay, Ilaahay baan gacmaha ugu hoorsaday, Ilaahay baan baryay, Ilaahay baan ku ooyey, Ilaahay baan ugu sujuuday Maxaa Farmaajo inuusan soo noqon. Siyaasad dambena kuma soo noqonayo, da ku sheegaya, dal dambena kuma soo noqonayo inuu hogaamiyo. Lacagta ay xadeenna waa laga dhacahayaa, sagcad cidlay fadhiisanhayaan. Meelahay ku qarsadeen iyo dadkay u dhiibteen ayaa dhacahaya, sagcad cidlay soo fadhiisanhayaan. Beesa beesaan idinkaga warhaynhayaa oo aan idinkugu soo gelahayaa oo lifekooda meeshay ku dambeeyaan idinla socodsiinaya, taariikhdiisii, asiga naagtiisa iyo gurigiisa. Waa ballan Ilaahay. Laakiin u soo geli maayo mas-uul Soomaaliyeed ee dalka hogaaminahayo, ama ha xumaado ama ha fiicnaado, ama dalka ha si fiican ha u hogaamiyo ama yuusan u hogaaminin, inaan ku mucaarado. No, wixii laga fursan waayo, wixii laga fursan waayo way noqoto ka badbadis oo shacab Soomaaliyeed lagu takrifalo oo shacab Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo dhiigga uu dhabac leeyahay. Waa laga yaabaa naxariis anoo raadinhaya inaan soo galo oo qofkaas la hadlo oon dhaho ka daa shacabka dhibaatadaa ku haysa. Laakiin inaan inta u soo galo inaan ku mucaarado, inaan ku aflagaadeeyo, inaan ku dhaliilo, inaan farqaha ku qabsado, inaan ku aflagaadeeyo, inaan ka daba laalaado, waa habeenka xali ka tegay. Caawa ay igu kiin dambeynayso. Baa idin sheegaya Soomaaliya, may garanaysaa? Waxaan halkaan ugu tahaniyeynahayaa oon ugu istaaganahay oon kula dardaarmahayaa Xasan Sheikh Maxamuud ee maanta dalka hoggaanka Soomaaliya ku guulaystay. Guul baan kuu rajaynahayaa, waan kugu mahad celinahayaa, gacmo furan baan kugu soo dhawaynahayaa. Ilaahayna waa iga aqbalay baryadii aan ku aqbalay inaad kursiga ku soo noqotid. Salaata shukrina waa u tukaday Ilaahay.
Ducadeydina Alla waa iga aqbalay. Dadkii aan diidanaana Alla waa kaa reebay. Shantii qof oon calaamadaystayna waa hareen. Waa Maxamed Farmaajo, waa Sheekh Shariif, waa Khayre, waa Ina Cabdishakuur, waa Deni. Shantii calaamadaystayna waa hareen. Cimaamaddaa adaan ku saaray, mas-uuliyaddaas adaan kuu dhiibay. Kutubkaa gacanta aa marto, shacbiyadda ballantaa ka qaata, ha ka bixin. Siyaasaddaada wax ka beddel, Soomaali u dhaxeey, dalka nabad ka dhig, dekadda Hobyo dhis, Galmudug maamul u sameey, dhiigga daadanaya jooji, dhiigga daadanaya jooji. Soomaali bidix iyo midig ha kuu noqdaan, daacad u hoggaami. Waa howl culus, waa mas-uuliyad culus. Cunuga yar ee Soomaaliga gaaja hadduu u dhinta, akhri adduunyada lagu haystaa. Shacabka Soomaaliyeed ee baahan, ee homelesska ah, ee bannaanka taagan, ciyaalka darbiyada jiifa, guryo u sameey, waxbarasho u fur, cunto sii, caafimaad free ah u sameey. Intaa haddaad dalka Soomaaliya intaa ku hogaamisid, forever adaa dalka Soomaaliya hogaaminahaya, gacanta ku haynahaya, boqortooye adaa ku hogaaminahaya. Waa kuu sheegaani, waxaan kuu sheego dhagahaaga si fiican ii meh. Mar kastana waan kugu soo ducaynhayaa wanaagga aad samayso, dalkaa u samayso, shacbiyaddaa u samayso, horumarka dalkaa noo gaarsiisid, khayraadka dalka shacbiyadda baahan, maxay hayteen, khayraadka iyagaa iska leh, aad ka maxay hayteen shaqaabuur uga samaysid oo ka hanti bartid oo cunto ku siisid oo gaajada uga saartid oo dhaarta iyo kutubka aad marto ood u istaagta ballantii aad qaatay fuli.